Ciidamada dowladda Eritrea ayaa isku ballaadhiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega. Shacabka Tigreega aaggaasi ku dhaqanna waxay sheegeen in lagu qasbahayo in ay ku biiraan dowladda Eritrea ama ay iskaga qaxaan dhulkaasi. Halka la sheegay in deegaano iyo tuulooyin cusub oo ay horay u haysatay TPLF hadda laga faramuroojiyey, dhinaca kalena ciidamada Eritreyaanku ay gacanta ku dhigeen. Xaaladda colaadeed ee Itoobiya iyo Eritrea ayaadna moodaa hadda in ay cirka isku sii shareeraysa, xilli labada dowladood khilaafka u dhexeeyo waayihii u dambeeyey uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayay. Aynu ku bilowne xogta ka soo baxaysa xuduudda Eritrea iyo Itoobiya ayaa la sheegahayaa in ciidamada Eritrea ay wadaan dhulballaadhsi. Warbaahinta gudaha ee Itoobiya ee Wazema ayaa sheegtay in degmada Erob iyo laba qabalee si dhammaystiran ula wareegeen ciidamada Eritrea. Sidoo kale laba qabalee iyo qaybo kale oo ka mid ah dhul baadiye iyo deegaano ah ayay haysteen ciidamada militariga Eritrea, waxaana la gooyey adeegii bangiga, taleefanada iyo isgaadhsiinta, waxaana sidoo kale la xidhay xarumihii caafimaadka oo la sheegay in ay u adeegi jireen in ka badan 16,000 oo qof oo Tigree ah, kuwaasoo ka tirsan dalka Itoobiya, balse hadda ay Eritreyaanku gacanta ku dhigeen. Dadka dhulkaasi ka soo barakacay ayaa sheegay in Eritrea ay kala dooransiisay in ay dhulka ka guuraan ama ay ku biiraan Eritrea. Magaalada Salembeza ayaa si dhammaystiran gacanta Eritrea u gashay, waxayna Wazema xaqiijisay dadka ka soo barakacay xilligan inay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Golomahadha. Ciidamadan Eritreyaanka ayaana la arkahayaa iyagoo ku gaashaaman noocyada kala duwan ee hubka culus iyo gaadiidka dagaalka. Ma jirto wax iska caabina oo ay kala kulmeen xogaga Tigreega ee aaggaasi ku sugan iyo ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kalena dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda wax war saxaafadeeda kama aysan soo saarin isballaadhinta ay wadaan ciidamada militariga Eritrea. TPLF ayaa dhowr jeer dowladda federaalka u soo jeedisay in duulaan lagu hayo gudaha gobolkaasi, sidoo kalena dowladda Eritrea ay gacanta ku dhigtay dhul badan oo Tigreegu ay lahaayeen, balse codsiyada ku dhacahayay dhinaca dowladda Itoobiya ma jirin wax jawaaba oo ka soo baxaysay dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Marka laga yimaado ciidamadan Eritreyaanka ee dhulkaasi isku ballaadhinaya, maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaysay in safaaraddii Eritrea ay ku lahayd magaalada Addis Ababa ay xidhitaan ku dhowdahay, kadib markii safiirkii halkaasi ku sugnaa wakhtigiisa uu dhammaaday uuna ku noqday magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Dowladda Eritreyana aysan ilaa iyo hadda wax safiira usoo magacaabin dalka Itoobiya. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Itoobiya ay bataatanba ka joojisay gudaha dalkeeda shirkadda dayuuradaha ee Ethiopian Airline, taas oo si maalinlaha u tegi jirtay gudaha dalka Eritrea, dhinaca kalena u kala gooshi jirtay Eritrea iyo caalamka. Shirkadda Ethiopian Airline oo war-saxaafadeed soo saartay waxay sheegtay in muddadii halkaasi ay ku sugnayd ay kala kulantay cadaadis xooggan dowladda Eritrea, ayna diiday bangiyada in ay lacagaha dhigtaan, dhinaca kalena shaqaalahooda lagu qasbay in ay dalka iskaga baxaan. Halka dowladda Eritreyana ay sheegtay in shirkadda Ethiopian Airline aysan munaasab ku ahayn in ay kasii shaqayso gudaha dalkeeda. Isiyaas Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegaa in ay kala xadhig furteen xilligii ay heshiiyeen Abiy Axmed iyo Tigreega. Arrintaasoo la sheegay in Isiyaas Afwerki uu arkahayay khatar amni oo dalkiisa kusoo food leh, Tigreegana aysan ahayn oo xilligan lala heshiin karo maadaama ay khatar ku yihiin xukuumadaha Addis Ababa iyo Casmara. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa saaxadda baneeyey kulamadii booqashooyinka iyo sidoo kale xidhiidhka ka dhexeeyey labada dowladood. Isiyaas Afwerkina waayihii u dambeysay wuxuu dalkiisa kusoo dhoweynayay wafuud ka socotay dowladda Masar, kuwaas oo xidhiidh iskaashi militari la sameynayay dowladdaas. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Eritreyaanku ay qorsheynhayaan in ay saldhig militari siiyaan dowladda Masar. Haddaba isballaadhintan iyo deegaanadan ay qabsanhayaan ciidamada Eritreyaanku ma jirta wax jawaaba oo ka soo baxday dhinaca Eritrea iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, waana laisu aaminsan yahay inkastoo Tigreegu ay weli qayla dhaaminhayaan in dhulkoodii iyo deegaankoodii ay kusoo duuleen ciidamada Eritrea, haddana ay khatar ugu jiraan xaalad amni darro oo ay halkaasi ka wadaan ciidanka Eritrea. Dhulkan Eritreyaanka ay la wareegeen ayaa horey u ahaa dhul uu muran ka taagnaa kadib markii Eritrea ay xorriyadda ka qaadatay dowladda Itoobiya, balse lagu kala baxay wixii ka dambeeyey xorriyaddaas. Haddana Eritreyaanku waxaad moodaa in ay wadaan qorshe ay kula wareegayaan qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigreega, iyagoo ka faa'iidaysanaya.
Awoodda daciiftay ee TPLF iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya xukuumadda Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Tigreega, iyo sidoo kale hogaamiyihii hore ee Tigreega ahna guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, iyo sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia oon hadda xal iyo maaro u haynin xaaladda gobolka Tigreega, maadaama gudaha dowlad deegaanka Amxaarada uu kaga socdo dagaal xoogan oo ay ku hayso kooxda Faano, kuwaasoo waayihii u dambeeyey la wareegayay magaalooyin, tuulooyin, gobollo iyo sidoo kale deegaano aad u tiro badan, kana soo saaray ciidanka militariga Ethiopia. Xaaladan haddii ay sii socoto lama garan karo in ay dowladda Ethiopia kaga jawaabi doonto gacanqaad, balse waxaa hadda muuqata isballaarsiga ay samaynayaan ciidamada Eritreyaanka. Wixii ka soo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.